Waxaan hubaa sanad iyo bil ayaan joogaahay inaan la soo helaynin hal mitir oo qof leeyahay oo guri ah oo aniga amarkayga lagu dumiyey ama amarkayga lagu bixiyey la soo heli maayo. Nin saaxiibkaya waxuu ii soo diray kiliib ka hadlaaya kuwa aan ehelanahay oo aniga aan dhul u dhacay, guryo la dumiyey oo sawirkayga lagu soo ag sawiray, yacni weliba loo codeeyey waxaas tagrifalkaas inaan anigu geystay looga hadlayo. Marka sow ma aha marka qooraansi u fiiri break ha u qaban mar qora, soo maaha? Waxaan soo joognay magaaladan, waxaan soo joognay iyadoo ay madaafiic ka dhacayaan oo zuug iyo BM iyo waxaas la garaaca, nama cabsi gelin. Marka qofka maantay raba inuu qalinkayga baado ee mataqaanaa yacni ra'yal caamka uu khaldo, ha uga qanco ubadka yaryar ee agoonta ah tilmaanta ay bixinayeen. Ana uga mahad celinaya mu'alifiinta aliftay, wayna dhiiri gelinayaan, waxayna ka turjumeen dareenka qalbigayga. Walaalayaal, agoonta kuwa maantay xanaanadan haysta ee aan ogahay inay wax badan badan ka dhiman yihiin, waxaa ka daran kuwo kale oo sida maamula Nuurta ay sheegtay aan fursadba helin, yacni in la soo xareeyo oo jiif la siiyo oo waxbarasho la siiyo oo la quudiyo. Kuwaas ayaa ayaga laftooda xil naga saaran yahay biidni illaahi tacaala. Waxaana laga rabaa marka ama xil aan hayno ama yaynaan hayn, ama mataqaanaa yacni dalka aan joogno gudihiisa ama dibaddiisa aan joognay, agoonteena annagaa iska leh inaan dar yeelanno, wax alla wixii aan u qaban karno oo karaankeennaana inaan u qabanno. Maxaa yeelay waxyaabaha Ilaahay ka raalli yahay ee aan la isku khilaafsanayn ama aan muran ka taagnayn ayay kow ka tahay. Maamulka agoontan halkan waxay ka soo jeedisay akoonkaas, isagana waa furaynaa biidni illahi tacaala. Wax alla wixii maamulaha iyo maamulayaasha kale ee xarumaha agoomaha weli fursadda aan u helin inaan booqanno, waa booqan doonaa insha Allahu. Wixii ay noo soo dhiibaan oo talo ah ama codsiyana waxay naga maqan yihiin, waxay ka maqnaan doonaan insha Allahu intay annaga naga maqan yihiin. Taasna intaasaa rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Guul iyo barwaaqo biidni illaah.